الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Maamulka heer gobol iyo heer degmo, golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada, hay'adaha kala duwan ee dowladda Hirshabeelle, saraakiisha ciidamada qalabka sida, ururada bulshada rayidka heer gobol iyo heer degmo iyo heer state, dhammaan bulshaweynta ee kala duwan ee qiimaha iyo qaayaha leh ee wadaniyiinta ee halkan ka soo qayb galay, ciidamada amniga sugaayo, fanaaniinta iyo dhammaan wariyaasha yaanan ka tegin. Waxaan leeyahay marka hore iyo cid kastoon ka tegay mansabka iyo munaasabadda halkan ku fadhiso, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa waa habeen farxadeed, waa habeen ummadda Soomaaliyeed, waa habeenkiinnii, waa habeenkeennii, waa habeenkaygii. Intaanan u gudagelin, waxaan rabaa inaan marka hore dul istaago sida aad la socotaan maantay waxaa magaalada Beledweyne ama galabtay ka dhacay arrin fulaynimo ah oo walaalana ay ku naf waayeen, walaalo kalena ay ku dhaawacmeen. Anigu u tacsiyey maayo, waa u ducaynaya. Waxaan ugu ducaynayaa ciddii ku naf waaysay oo ugu horeeyo halgamaagii u biimeeyey naftiisa in dad badani badbaado. Waxaan ugu ducaynayaa in jannadii Firdowso Rabbi subxaanahu wa tacaala ka waraabiyo. Intii ku dhaawacantay oo ama ciidan laheeday ama shacab laheedna sidaasi lamida in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u booga dhayo. Waxaan leenahay ma naga weeci doonto waddada saxda ah oo xaqa ah oo dowladnimada ah oo waddaniyadda ah oo aan hayno. Waxaadna ka dareemi kartaan caawa sida halkan loo fadhiyo. Saacada ka hor ayaa yacni arrintaas u dhacday, saacada kadibna waxaan xusaynaa maalinteennii ama qarannimadeennii Soomaaliya. Waxaan rabaa ducadaas iyo dhiirigelintaas inaan ku gebagabeeyo. Intii ku dhaawacantayna mar kale Allah caafiyo, laakiin wiilkii halgamaaga ahaa oo isku dhigay gaadiidka baabuurkaas qaraxa ah inaan halkan ka ballan qaado intan mas'uuliyadda gobolka Hiiraan aan haayo in aan carruurtiisii iyo faamilkiisii aan kafaalo qaado xuquuqiyaadkii iyo noloshooda. Haddii aan mas'uuliyadda ka tagana waa ka dardaarmi doonaa, galka faylkaan dhigi doonaa gobolka, halkaasna ugama hari doonay. Haddii aan bannaanka tagana waa ka warqabi doonaa idankii Ilaahay. Intaas kadib waxaan rabaa, caawa waa habeen farxadeed, waa habeenka 1da Luuliyo. 1da Luuliyo markan soo koobo micnaha iyo miisaamkii maqaamkay leedahay, waa habeenkii la kala yacni haa iyo maya waddankan inuu dhihi karo, waxaan una anficina uu maya dhihi karo, wixii anfacana haa uu dhihi karo. Habeenkii aan qaadano waay markan soo koobo si guud. Habeenkaasi habeen weyn oo ahaa, waqti dheeraa ka soo wareegay, maalinba maalinta ka dambeysa jiilba jiilo usoo dhiibayay. Sidaas daraaddeed habeenkiini likulli zaman laha rijaal, zaman kasta iyo waqti kasta ragow leeyahay, waa maalinteennii inaan weyneyno aan xusnana waajib muqadas ay nagu tahay. Waxaan rabaa waqtigoo ciriiri awgeed ummadda Soomaaliyeed inaan uga hambalyayo 1da Luulyo, inaan usoo laabtaan rabaa gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. Runtii xurriyadda Soomaaliyeed ka sokow, magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan wuxuu u baahan yahay inuu dib u xuroobo, wuxuu u baahan yahay inuu qabyaalad ka xuroobo, wuxuu u baahan yahay inuu sarraynta sharci darrada ka xuroobo, u xuroobo sarraynta sharciga. Wuxuu u baahan yahay inuu ka xuroobo tabasho joogto ah. Wuxuu u baahan yahay inuu u xuroobo xal iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo dowladnimo. Wuxuu u baahan yahay inuu tuug ka xuroobo. Wuxuu u baahan yahay inuu u xuroobo nabadgelyo iyo xasilooni. Warbeentaya Magaalada Beledweyne oo qaraxa iyo yacni hagardaamooyinka cadowga uu ku soo abaabula gudaheeda, dadka ku nooli habeenkii warwarka qaraxa warwar babar yaallay la jiiftaan lana soo toosaan, moobeelna bannaanka kulama soo bixi karaan, gebdhuhuna bannaanka uma bixi karaan, lamana cibaadaysan karo. Waana joognaa, saraakiilaan nahay, mas-uuliyiinaan nahay, shacab inuu dhiidhiyo xaq ulaan nahay, ma qaadan karnaa? Dhammaanteen waxaan rabnaa caawa kadib 1da Luuliyo awgeed inaan xurnimo kaloo Hiiraana qaadanno, inaan ku cibaadaysanno, inaan nafteenna u hurno, in gabadha Soomaaliyeedna ay caweyso, maadaama xurnimadu ay tahay inaad yacni aadan dareemayn wax xasilooni darro ah, wax warwara, wax gumaysiya, wax abiyuusa aadan dareemayn ay tahay. Waxaan u baahannahay inaan dib u xurayno gobolka Hiiraan iyo magaalada Beledweyne. Waxaan u baahannahay inaan ku soo celino sharciyshan sharciga. Waxaanan u baahannahay inaan annaga u sarreeyo mas-uuliyadda hayno iyo qofka ugu hooseeyo gabarta canjeerada dubanayso gurigeeda joogtaa inaan ka wada shaqayno. War ma iga ballan qaadeen? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan u mahad celiyo guddigii ka soo shaqeeyey arrintan quruxda badan iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo ciidamadii amniga oo ilaa iyo haddana ammaanka sugaa. Dhammaanteen waxaan isku baraarujinaynaa oon isku boorinaynaa caawa kadib annaguna siyaasadaan ka yeelan doonaa amniga gobolka iyo magaalada Beledweyne. Idinkuna fariintaas inaad naga qaadaanaan rabnaa, koraan u dhahaynaa si naloo maqlo, waa ku celcelinaynaa si naloo fahmo. Ma u dulqaadan doonno, anigoo ku hadlayo afka maamulka gobolka Hiiraan iyo afka ciidamada qalabka sido, uma dulqaadan doono waxa magaalada Beledweyne ka jira, waxa magaalada Beledweyne ka jiro. Siyaasadaan ka yeelan doonaa, tillaabaanan ka qaadi doonaa. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta waddanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.